Bismi illaahi, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bacda asalaam, ikhwaani fillah, saaka oo taariikhda islaamku ama hijrigu ay tahay 1446, bisha Jimaadul Awal maalin 11 ay tahay maalinteedu, ama waxa weeye bisha Jimaadul Awal 11, maalin Arbacana ku beegan, waafaqsan taariikhda miilaadiga 2024 Nofembar 13-keeda. Waxaanu bilaabeynaa kitaabka Arbaciinu Annawawi. Kitaabkan waxaa iska leh waxa weeye Imaamu Nawawi oo loo yaqaano Alimaam Abu Zakariya Yaxya Ibnu Sharaf Annawawi. Imaamu Nawawi raximahullahu raxmatan waasica waxa uu ummadda uga tegay waxa weeye cilmi manfac iyo faa'iido fara badan leh oo uu ka midka yahay kitaabkan Al Arbaciin iyo Imaam Muslim, kitaabka Muslimka iyo Saxiix Muslimka iyo Riyaadka iyo waxa weeye kitaab fara badan oo cilmi axkaan iyo qawaacid intaba leh ayuu ummadda uga tegay raximahullahu raxmatan waasica. Waxaana uu geeriyooday qarnigii toddobaad dhexdeeda, raximahu llahu raxmatan waasica. Waxaa kitaabkan asalkiisa waxaa bilowgiisa iska lahaa sheekhiisa waxa weeye Ibnu Camaar, Camaar Ibnu Salaax ayaa kitaabka iska lahaa. Sheekhul Camaar Ibnu Salaax baa asalkiisa iska lahaa oo 16, 26 xadiis tiriyey ama habeeyey oo dejiyey. Sheekhu raximahullahu markaa majlis ayuu lahaa, ama waxa weeye ardayda uu ugu yeedhiyo kitaabta ama axaadiista. Majliskaas ee ardayda ugu yeedhinaya ayuu 26 xadiis waxa weeye uu ku habeeyey, uu yeedhiyey. Intaa ka bacdina Allaha u naxariisto, naxariis waasaca Allaha siiyo, xaqa ayaa u yimiday oo waa la oobsaday. Imaamu Nawawi ayaa ku daba daray 16 xadiis muqadamada kitaabka, laakiin waxaa iska leh Abucamaar Ibnu Salaax, Saalax baa iska leh. Imaamu Nawawi marka uu ku daray 16, waxay isla noqotay 42. Sida caamka ah tirada buuxda ayaa la sheegaa. Carabtu waxa weeye ama culimmaduba sideedaba tirada buuxda ayay sheegaan, waa ilaa inta dhiman ama dheeraadka ah waa la yska dhaafaa. Haddana Ibnu Rajab raximahullah ayaa haddana 8 xadiis ku daray, waxay isla noqotay alcumuum waxa weeye 50 xadiis. Marka kitaabkaas saaka ayaan waxa weeye bilaabaynaa insha Allahu biidni illaahi alkariim. Kitaabka aniga iyo inta maqashe ama waxa weeye dhegaysataa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynayaa in uu Ilaahay ceelalyo inooga dhigo, naxariis Rabbi Ilaahay inoogu siiyo. Culimmadii inaga horreysayna Ilaahay subxaana wa tacaala ajirkooda ama miisaanka xasanaadka Ilaahay ajir fara badan uu saaro. Muqadamatu Limaamu Nawawi, muqadamada ayaan bilaabaynaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Allah subxaanahu wa tacaala magaciisa ayaan ku bilaabaynaa, Allahaas oo naxariis waxa weeyi guud ahaaneed naxariista, gaal iyo muslimba adduunka ugu naxariista oon kala sooc lahayn. Alraxiimi, naxariis gaar a naxariista oo cidda isaga waxa weeyi iyo nebigiisa raacday u naxariisanaya maalinta aakhiro marka la joogo. Ilaahay bimanihi wa karamihi wa ixsaanihi waxaan ka rajaynayaa inuu Ilaahay noo dhammaystiro, noona sakhiro, noo fudaydsho naxariistiisa Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoogu siiyo. Alxamdu lilaah, alxamdu mahadi lilaahi, Allah ayay u sugnaatay, rabbi alcaalamiina, Allaha caalamka dhan u rabbiga ah. Caalam marka la yidhaahdo waa jin iyo insi iyo malaa'ig intaba, Allah waxa weeyi u rabbiga ah ayay mahad oo dhan iska leh. Allahaasi waa Allaha qayuumu samaawaati wal ardiina, samada iyo dhulka intaba Allaha waxa weeyi haya ee u taagan. Mudabbiru lkhalaa'iqi, khalqiga ama uunka dhan Allaha ku tasarufa ee mulkigiisa dhammaantood waxa weeyi isagu tasarufkeeda iska leh ayaan mahaddiisa ku bilaabaynaa. Baacithi rusuli, Allahaasoo kuwii rususha soo diray ama soo saaray ah. Salawaatuhu, naxariiso iyo wasalaamuhu, rusushaas waxa weeye nabadgelyooyin, calayhim korkooda ha yeele ama ha ahaadeene, ilalmukallafiinana u soo diray kuwa mukallafiinta ah. Khaasatan mukallaf waxaa loo yaqaanaa ama ay sax ku tahay qof kastoo qaangaadh ah oo caaqil oo caqli leh ayaa mukallaf la yidhahda. Si loo hanuunsho ay ugu hanuunaanna Ilaahay ugu soo diray rusushaas. Rususha marka Ilaahay soo diray waxaa la tilmaamaa cadadkoodu inuu yahay 315 ayaabaa la tilmaamaa, sidaas ayaa cad. Waxa kaloo ay tahay ambiye marka la yidhaahdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadadka ambiyada uu soo saaray ama uu soo diray waa 124,000, sidaas ayaa waxa weeye la tilmaamay, 124,000 inay ambiyadu yihiin, rusushuse laakiin ay tahay 315. Ilaahayga mukallafiinta u soo diray marka rususha si loogu hanuunsho ama ay ugu hanuunaan iyo caddayn loogu caddaynayo sharciga diinta islaamka, iyadoo lala qabo daliil waxa weeye wax jaraya oo wax caddaynaya, wa waadixaati albaraahiin, iyo xujooyin cadcad. Jamcu burhaan weeyi, waa jamcu xuja. Waa Allahaas ayaa waxa weeye mahadiya u sugnaatay. Axmaduhu, axmaduhu, sheekhu waxa uu leeyahay raximahullah, isaga ayaan ku mahadinayaa calaa jamiici nicamihi, nicmo iyo gallad oo dhan dhammaanteed uu Ilaahay ugu galladaystay ayaan anna ku mahadinayaa. Wa as'aluhu, waxa kaloon Ilaahay weydiisanayaa, almasiida, inuu ii kordhiyo, uu ii siyaadiyo, uu iigana siyaadiyo fadligiis iyo karamkiisa, inuu Ilaahay igu siyaadiyo ayaan weydiisanayaa. Wa ashhadu, waxaa kaloon ka marakacayaa oon qirayaa, an laa ilaaha ila Allah, Allaha raxmaanka un mooye alla kaloo xaq lagu caabuday inaanu jirin, Allahaasoo alwaaxidu alqahaar, Allaha keligii wax qasba ee waxa weeye wax muquujiye, alkariimu ee deeqsiga ah, alghafaar ee dembiga dadka ka dhaafa. Allahaas ayaan qirayaa inuu keligii yahay oon alle kaloo xaq lagu caabuda aanu jirin. Wa ashhadu, waxaa kaloon ka marakacayaa, anna Muxameda, Nebi Muxamed, salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh, inuu isaguna yahay addoonkiisii iyo rasuulkii uu Ilaahay inoo soo diray.
Waxaanu nebigu calayhi salaatu wasalaam aada u jecel yahay baa la yidhi, cabduhu wa rasuuluhu ayuu aada u jecel yahay. Wa xabiibuhu, xabiibkii uu Alla jeclaa. Wa khaliiluhu, khaliilka ama saaxiibkii gaarka ahaa. Afdalu lmakhluuqiina, oonka ama makhluuqa dhankii ugu fadliga badnaa ee almukarami lagu sharfay bilqur'aani alcasiiz, qur'aanka waxa weeye adag ee xujada iyo sharafta u saaxiibka ah ee mucjisooyinka leh. Allahaas waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam inoogu karaameeyey qur'aanka kariimka ah ee mucjisada cajiibka ah leh, iyo almucjisati, iyo mucjisooyin weliba loogu gaar yeelay oo lagu sharfay oo lagu karaameeyey nebiga salawaatuullaahi wasalaamu rabbi calayh, almustamirati, joogtada ah ama waxa weeye daa'imka ahay, calaa tacaaqibi siniina, sannadaha iska daba dhacaya ee iska daba imanaya iyo wakhti kastaba iyo zaman kastaba. Qur'aankaasi macna waa xujo cad oon marnaba waxa weeye aan khilaafayn zamanka iyo wakhtiga iyo goorta ay noqotoba ku saxda ah. Wa bisunani, iyo sunnihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ilhaamiyey uu siiyey ee almustaniirati iftiiminaysay lilmurtashidiina, dadka hanuunsan wuxuu iftiiminaysay, ee almaqsuusi, weliba nebigaasoo lagu gaar yeelay bijawaamici alkalimi, weedho macnooyin fara badan iska waxa weeye koobsanaysa ama kelmado waxa weeye jamcinaya faa'iidooyin fara badan halkii kelmadiiba ay leedahay. Ilaahayga waxa weeye ku karaameeyey ayaa waxa weeye aan qirayaayoo rasuulkiisii inuu yahayna aan uga marakacaya. Wa samaaxati diini, diintan saamixitaankiiyo cafiska iyo fudaydka ah waxa weeye inoogu soo diray ayaa mahadoo dhan iska leh. Halka ay diimihii innaga inaga horreeyey ay ahaayeen kuwo culus oo adag. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa waxa uu ku leeyahay: aniga la ima soo dirin Yahuud diinteedii iyo waxa weeye qolooyinka Nasaarada ah. Qolooyinkaasi sharcigoodu aada buu u adkaa. Waxaa la tilmaamaa nimankaa Yahuudiyaed ee reer Banu Israa'iil waxa weeye diintii Ilaahay iyaga uu soo dhiibay ee lagu soo dejiyey Nebi Muuse inay ahayd waxa weeye hadday nijaasa jidhkooda gaadho way jarayeen, haddii maryahooda ay gaadhana waa la jarayey. Bal e haddana qofku haddii uu xumaan uu ku kaco ama uu sameeyo, albaabka ayaaba loogu soo dhejin jiray: hebel wuu sinaystay xalay, ama waxa weeye khamro ayuu cabbay, ama waxaasuu sameeyey. Halka maanta innagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay waxa weeye: yaa ayuha annaasu tuubuu, yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Marka innaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inoo nasteexeeyey, waanay ka fududahay diinteennu. Diinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa diin xanafi ah oo baadilkii waxa weeye xadgudubka ka leexsan una iilanaysa xaqa waxa weeye caddaynaysa. Wax kastaba waana loo sahlay nimankaa, laakiin arrinku aad buu ugu cadkaa, ugu cuslaa. Marka farqi badan baa inoo dhexeeya. Salawaatullaahi naxariiso iyo wasalaamuhu nabadgelyooyin calayhi korkiisa ha ahaadeen, wa calaa saa'iri nebiyiina, ambiyada dhammaantood inta soo hadhayna korkooda ha ahaadeene, wa aalin iyo ehel kullin dhammaan, wa saa'iri saalixiina Inta soo hadha ee saalixiinta ahna korkeeda Allaha yeelee. Amaa bacdu, intaa ka bacdi, faqad rawaynaa, waxaan warinay, can Caliyi bni Abi Taalib wa Cabdillaahi bni Mascuud wa Mucaadi bni Jabal. Axaadiistii la wariyey ayuu sheegayaa ciddii uu ka gaadhay sheekhu raximahullah, wa Abudardaa wa bnu Cumar wa bnu Cabbaas wa Anas ibnu Malik wa Abi Hurayra wa Abi Saciid Alkhudriyi radia allahu canhum, dhammaantood Allaha ka raalli noqdee, ajmaciina, dhammaantood, min turuqin kathiiraatin, dariiqyo ama waddooyin fara badan ayaan uga warinay baa uu leeyahay, biriwaayaatin mutanawicaatin, riwaayado kala dugdugan. Anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, inuu qaala yidhi: man xafida, qofkii xifdiya, calaa ummatii, ummadayda korkeeda, 40 xadiidan, 40 xadiis oo min amri diinihaa, umuuraha diintooda ka mid ka ah u xifdiya, bacathahu Allahu tacaalaa, Ilaahay baa soo saaraya maalinta qiyaamaha, fii zumrati alfuqahaa'i waalculamaa, kooxda fuqahada ah. Fuqahada iyo culummadu waa ay kala darajo sarreeyaan. Qofku ma noqon karo ilaa uu culummo dhaafay, faqiih ma noqon karo, laakiin qofka faqiihi iyo culimmona waa yahay, faqiihna weeyi. Marka koox fuqahada ka mid a ayaa lala soo saaraya iyo culummada koox kaloo ka mid ah. Kooxda waxa weeyi ayaa waxa weeye Ilaahay ula soo tugi doonaa. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale ama werin kale waxaa lagu wariyey, bacathahu Allahu tacaala faqiihan caaliman, qofkaa ummadayda ka mid ee 40-ka xadiis xifdiyey in Ilaahay uu isaga waxa weeye soo saarayo isagoo faqiiha oo caalim ah maalinta qiyaamaha. Sidaas darteed waxa weeye 40-ka xadiis ee la tilmaamayna culummadu waa ay u cuskadaan xataa sheekha, balse laakiin siday noo iman doontaa riwaayadani ma sugnaa. Wa fii riwaayati Abidardaa waxaa kaloo ku tiilay ama lagu wariyey: wa kuntu lahu, waxaan u noqonayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, Nebi Maxamed baa yidhi, shaafican, mid u shafeeco qaadaya ayaa noqonayaa isaga oo u ergeynaya, wa shaahidan, weliba waan uga marakacayaa. Sidaas ayaa warintaasi ay sheegaysaa Ibnu Mascuud. Wa fii riwaayati Ibni Cumarna waxaa lagu wariyey: kutiba, waxaan ku qorayaa, fii zumrati alculamaa'i, culammada koox culamo ka mid a ama jamaaco culammada ka mid a ayaa waxa weeye lala xashrinayaayo. Dee nas waxa waa la qof ilaashan weeye oo aad iyo aad loo waxa weeye ilaaliyey oo lagu karaameeyey. Ileen culummada in lagula soo xashriyo oo lagula tugo oo lagula soo meesha lagula soo istaajiyo oo liiska qaybta culummada lagugu daro, culummadaasi waa qaar bilaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu naxariistiisa uu ku manaystay, uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu jannadiisana ugu talagalay. Waa dad darajo leh. Wa xushira, waxaa kaloo lala soo xashrinayaa, fii zumrati shuhadaa, koox waxa weeye shahiidiinta ka mid ah ama shuhadaa ah. Waitafaqa alxufaadu, xufaastu waxay isku waafaqeen, calaa annahu xadiisun daciif inuu yahay, wa in kahura turuquhu, jidkiisu ama waddooyinka lagu wariyey haba badnaaday hadduu doone. Marka lama riwaayadan waa la daciifiyaa oo saxiix ma aha, balse min fadaa'il alacmaal baa loo daliishan karaa bay leeyihiin. Si kastaba ha noqoto, waxa weeye ma saxnaa oo waxa weeye mid sugan ma aha. Wallahu aclam waxkama billahi towfiiq. Dee kolley waad garanaysaan waxaan u gaabanayno ama aan u yaraynayno.
Haddii saacad barhkeed la yidhaahdo, wakhtigu waa dheeraanaya, dadkuna sabir iyo adkaysi uma lah. Sidaa laaligeed waxay tahay waxa weeyi inaynu soo kookoobno si waxa weeyi samirku aanu inooga dhammaan. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayru khayr aljazaa. Baraan dhammaystiraynaa insha Allahu qeybta ka harhsan khudbadda ama muqadimada sheekha ah. Marka wixii aan asiibay fa min Allahi, wixii kalena naftayda iyo shaydaan buu ka ahaaday. Balse dhegaystee, haddaad noogu cusub tahay, share-ta, like-ta, subscribe-ta iyo commentiga fikri araa wixii aad ku qabto noogu soo reeb. Kitaabkan waa kitaab qayima, waa Alarbaciinu Nawawi weeye. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayru khayr aljazaa. Addaalu cala alkhayri ka faacilih. Haddaad horey noola joogtayna waad ku mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayran wa axsana Allahu ilayk. Marka isma dhaafno, dembigeenna iyo kii waalidkeenna Allaha dhaafo, inta jiran Allaha inoo caafiyo, intayna caafimaadka qabtana Allaha inoo siyaadiyo. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.